Asalaamu calaykum asxaabta dhammaantiin, waa idin salaami. Salaan kadib, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaalkeena maanta. Maanta muuqaalkeena waxaa uga hadli doonaa candlesticks. So haddii aa caadi u hadlo, maanta mawduuceena waxaa uga hadli doonaa candlesticks. Candlesticks oo maxaa tahay? Waa waxa ugu muhiimsan maanta qofka traderka eh inuu fahmo. Ogaawne, waa waxa keliya kaa caawin doona inaad candle fahantid. Candle walba qaabka u sameysmo waxay ka qayb qaadan doontaa inaad fahantid candleka meeshuu ka laabanayo iyo meesha aanan laga celinayn. Intaas waa isla fahanaa maleyna. Almuhim, mawduuc intaan u guda galin, laba shaqo ayaa kaaga baahanaya. Shaqada koowaad, muuqaalka kow inaad like u taabatid, okay? So muuqaalka pause geli, muuqaalka like u taabo. Haddaa like u taabatay, waa ku mahadsan tahay sida aa igula shaqeyso, okay? Shaqada labaad aa kaaga baahanaya, haddii aa mashquul aad tahay, haddaba i dhegeyso, haddii aa mashquul aad tahay, fadlan muuqaalkan pause iska geli, shaqadaada soo dhameyso. Ama shaqadaas pause geli, muuqaalkan attentionkaaga sii. That means waxaa u baahan inaad attentionkaaga badanaa dhankayga aa usoo jeedisid si mawduucan cambuulo camal oo kugu noqdo. Intaas haddaa ila yani ila samaysay, waa ku mahadsantahay. Aan bilaabana mawduuceena. Suuqan laba qaab candleladiisa laba qaab keliya ayay u sameysmaan: inuu sameysto candle buy ah ama inuu sameysto candle sell ah. Intaas waa isla fahanaa maleyna. Wax ka baxsan suuqa ma sameynayo. So that means candle walbana buy ah qaab u sameysmaa, candle walba sell ahna qaab u sameysmaa. Haddii aan ka bilaabno candlelada buyga ah, candlekan kasoo qaad, imagine inuu yahay candle buy ah, okay? Candlekan buyga qaab u sameysmaa, wuxuu u sameysmaa qaabkan haatan aa ujeedid, okay? In this case, qaabkan u sameysmo macnaheedu yacni like ka dhigan tahay, waa maxay macnihiisa? Ogaaw, candle walba buy ah wuxuu u sameysmaa qaabkan haatan aa ujeedid. Kow, open oo dhahmaa, okay? Open hadduu dhahmo, maxaa waajib ah marka? In low la geeyo, okay? Kadib maxaa waajib noqonayo? In high la geeyo, kadib in lagu soo dhameeyo close, yani like meeshas, yani like candleka uu ku dhamaado. That means candlekan intaan haatan aa kuu sheeg, open, low, high, close, qaab noocee u sameysmaa? Candlekan intuu ka bilaabmaa? Candlekan oo buyga ah wuxuu ka sameysmaa ama open uu ka dhahmaa lowgan open ka dhahmaa. Iisoo qabo halkan, muxuu ka dhahmaa? Ii sheeg inaa ila shaqaysid isku day. Open ayuu ka dhahmaa, okay? Candleka open halkan hadduu ka dhahmo, intuu close ka dhahmaa? Ii sheeg bal. Wuxuu close ka dhihmi doonaa halkaas. That means intaana close aanan u tagin, maxaa halkan yacni noogu yaal? Open, low, high, close. Candleka qaabka u samaysma inaan u calaameyna u baahan. Open oo dhahma maano, maxaa ku xoga? Low. Lowgiisa ah waa kana. Lowgan asigana waxaa dhehaynaa waa meeshii ugu hooseysay candleka intuu socday uu soo taabtay. Ogaawne, qaybtan sare daqiiqadahan, candle walba daqiiqada aad joogtid ayuu socon doonaa. Haddaa 15 minute aad joogno, candle walba wuxuu socon doonaa 15 minute. Haddaa 30 minute joogtinin, candle walbana wuxuu socon doonaa muddo 30 daqiiqo. Saacadda aad joogtid ayuu candle walbaa socon doonaa halkii candle. Intaas oo isla haatan anaga 5 minute aad joognaa. Ogaaw, candlekan haatan aa sameynay, haddii suuqa yacni aan ka eegno, candle walba wuxuu socon doonaa 5 minute. Haddii aan tagno 15 minute, sidaas oo kale ayuu u socon doonaa. Haatan 5 minute aad joognaa, candlekan wuxuu socday muddo 5 daqiiqo. Muddadaas 5ta daqiiqo uu socday, marka candleka uu ka bilaabmo halkan open uu ka dhahmay, that means suuqa low uu soo doontay. Meesha maxay noqonaysaa? Low ayay noqon doontaa, okay? That means maxaa kaloo ku xiga? High. Highgii suuqa uu tago waa halkee? Waa kana, okay? Highgaanuu tagay. So marka waa la soo celiyey. That means celinta intaanan u gudagalin, highgan maxaa dhihi doonaa? Waa meeshii uu tagay suuqa. Magaca maxaa siinaynaa? Waa highga, okay? High day. That means haddii aan u imaado highgan iyo lowgan, maxaa waaye? That means candlekan qiimuu ku fadhiyaa. Candlekan saacadda aad joogno waa muddo 5 daqiiqo, wuxuu socday muddo 5 daqiiqo. 5taas daqiiqo candlekan lacaguu ku fadhiyaa. Lacagtuu ku fadhiyo, qiimahu ku fadhiyo, qiimihii ugu hooseeyey uu tagay waxaa dhihi doonaa waa low. Asiga wuxuu ka bilaabmay halkaanuu ka bilaabmay, qiimo hoosaa la geeyey, kadib qiimo sare u tagay. Waa qiimaha meesha ugu sareysay candlekan uu socday intuu soo taabtay. That means high waaye, okay? Intuu close ku dhahmaa? Halkaanuu ku dhihmi doonaa. Halkaan maxaa dhehaysaa? That means waxaa dhehaynaa anaga halkan waa close. Maxaa qaybtan hoose ku taal? Waa open, low, high, close. That means candleka buyga ee muxuu u samaysmaa? Haddii aan ku dhaho, maxaa dhehaysaa? Open, low, high, close.
Open intuu ka dhahmay? Halkaan open ka dhahmay. Candlekan buyga ah halkaan open ka dhahmay. Waxaa la geeyey meel hoose la geeyey, that means low ayaa loo yaqaanaa. Kadib high la geeyey. Soon candleka asigoo high la geenin close ma dhahmaayo. Haddii aan isla eegno candleladan buyga ee suuqa caadiga, waxaa ka bilaabaynaa candlekan oo kale. Sug, shaashadda ii weynay, said igugu weynay. Okay, candleladan buyga kuwa caadiga suuqa sameeyey ayaa ka bilaabi doonaa. Okay, candlekan oo kale haatan intuu ka bilaabmay? This candle ka bilaabeynaa. Okay, candlekan intuu open ka dhahmay? Wuxuu open ka dhahmay, saa ujeedid, halkaan open ka dhahmay. Okay, halkan ayuu open ka dhahmay. Open ii dheh, soo qabo halkan, open c. Okay, open hadduu dhahmay, lowga ugu hooseeya uu taga candlekan buyga intuu socday waa halkee? Waa halkan. Halkan waa lowga ugu hooseeya uu tagay. Asigana waxaa dhihi doonaa low. Waa candleka qaabka u samaysma. Okay, inta haatan halkaas kugu soo sheegay suuqa caadiga ku eegayna. Okay, qiimahan candlekan 5 minute waa haatan daqiiqada joogo. Halkan candle 5 daqiiqo socday. Shantan daqiiq intuu socday, qiimo ahaan meesha ugu sareysay candlekan uu taga waa halkee? Asigana waa halkan. That means halkan maxaa dhihi doontaa? Asigana waa high. That means meesha ugu sareysay candleka uu tago waay. Intaas waa isla fahanaa maleyna. Okay, intuu yacni candleka ku dhamaaday? Wuxuu ku dhamaaday bodygiisa aabe? Waa kana, halkan. Halkan ayuu ku dhamaaday. That means halkan maxaa dhihi doontaa? Waa close. Okay, close. That means candleka intuu ku dhamaaday. That means maxaa halkan ku haysataa? Candleka buyga muxuu ku samaysmaa? Open, low, high la geenaa, kadib close la dhahaa. Candleka buyga qaabkaas u samaysmaa. Intaas waa isla fahanaa maleyna. Okay, intaas haddaa isla fahanay, good. Okay, candleka sellka aan u imaano. Okay, candleka sellka asiga cagsigiisa waaye. Anaga candle sellka yani waxaa u isticmaali doonaa candle madow ah. Okay, candlekan waxaa noogu dhigtaa madow, noogu dhig, noo soo qabo, highgan ka calaamee. Okay, good. Waxaa kaloo sameysaa lowgan ka calaamee. Okay, candleka sellka qaab noocoo u sameysmaa asigani? Candleka sellka qaab noocee ayuu u sameysmaa? Baashaan way naga qaloocatay. Delete, soo qabo, halkaan ka calaamee. Okay, haatan candleka sellka qaabka u samaysa inaan isla eegnaa u baahana. Candleka buyga halkuu open ka dhahmo, low la geeyo, kadib high la geeyo, close la dhaho, kan cagsigiisa waay. Okay, asiga cagsigiisa inuu yahay maxaa caddeynaysa? Soo qaba. Haddani waxaa dhahaynaa open oo dhahmaa asiga. Open hadduu dhahmo, intee la geynaa? Kan waxaa la geynaa high la geynaa. Okay, high haddii la geeyo, maxaa haddana la geynaa? Waxaa la geynaa low la geynaa haddana. Waa cagsiga candleka buyga ah. Kadibna waxaa la dhihi doonaa close aa la dhihi doonaa. Intaas waa isla fahanaa maleyna. Okay, candleka buyga maxaa waa? Open aa la dhahay, low aa la geeyey maano, kadib high la geeyey, close aa la dhahay. Kan open aa la dhahaa. Intaan haatan qaybtan hoose ayaa waxaa ku saleynaynaa candleka sellka. Intaas waa isla fahanaa maleyna. Open intuu ka dhahmaa asiga? Candleka buyga qaybta hoose open ka dhahmaa, candleka sellkani qaybta sare ayuu open ka dhahmaa. That means candleka sellka muxuu open ka dhahmi doonaa? Halkaas highgaas open ka dhahmaa. Bodyga qaybtaas sare ayuu open ka dhihmi doonaa. Okay, candlekan wuu inoo bilaabma kasoo qaad. That means toos moo yacni like hoos usoo aadaya candleka sellka? No, ma usoo aadayo. Okay, candleka buyga yani asiga always up waay, candleka sellkana hoos ayuu aadaa. That means candlekan halkan haddii open uu ka dhahmo, sell iskama soo aadayo. That means waa inuu high doontaa. Highgan waa meesha yani like uu tagay, waa qiimaha candleka intuu socday meesha uu tagay. Okay, that means waxaa haatan halkan ku haysanaa open waa haysanaa. Intuu open ka dhahmay candleka? Halkan uu ka dhahmay. Highga uu samaystay highgaas waay. That means waxaa waajib ay close inta la dhihin in low loo sameeyo. Lowgiisa aaba candleka? Waa kana candleka lowgiisa. Haddii aan soo qaban, asigana waxaa siinaynaa low c asigana. Okay, haata waxaa haysataa low. Marka closeka noo dhiman. Close maxaa noqonaa? Always waa inuu body ku dhamaada. Bodygiisa aabe asigana? Bodygiisa waa kana, closekiisa waa kana. That means waa candleka buyga asigoo la kala gediyey. Close dheh asigana. Okay, haata waxaa isla fahanay candleka buyga qaabka ku samaysma iyo candleka sellka. Again, haddii aa yacni like summary aan ku sameeyo, candleka buyga Wuxuu ku samaysmaa open aa la dhahaa. Open asiga qayb hoosuu ka dhahmaa, lowguu ka dhahmaa open. Kadib low aa lasii geeyaa. Low xilliga la geeyo kadib high uu samaysanaa, kadib aa candleka uu dhamaanaa. Okay, waa tii exampleka caadiga, chartiska caadiga aan ka sameynay. Asigoo sellna haddii aan fiirino, asigoo sell eh, candleka camal mid kamid ah eegaynaa. So mostly qaabka u samaysmaan waa qaabkaas oo kale. In this case, halkaan oo kale candleka madowga sellka ah halkuu ka bilaabmay? Asiga wuxuu ka bilaabmay halkaan uu ka bilaabmay. Saa ujeeda, bodyga halkaas ayuu ka bilaabmay. That means maxaa dhahaynaa? Halkaan candleka sellka halkaanu open ka dhahmay. Open waa haysanaa soomaan in this case. Okay, suuqa muxuu samaystay marka? High uu doontay. Candleka sellka muxuu u samaysmay? High uu doontay. Highgan maxaa dhahaysaa? Waa meesha ugu sareysa qiimo ahaan suuqa candleka intuu socday inta uu tagay waayo. Okay, body ahaan ma isla waqtiga lagu dhameeyo? That means laguma dhameynin. Mostly suuqa isku qaabuu u samaysmaa. That means wuxuu samaystay low uu samaystay, kadib ayaa close la dhahay. Kan waxaa dhahaynaa low dheh asigana. Okay, low waa haysanaa, closeki anaga maqan. Closekani asigana waa kanaa. That means haatan waxaa fahantay candleka si u samaysmo iyo sida yani like qaab ahaan oo badanaa uu noqdo. Mostlyna qaabka candleka uu samaysmo waa sidaas oo kale. Halkan waxaan dhahaynaa close. Okay, haatan waxaan isla fahanay candleka qaabka u samaysmo iyo qaabka sell oo u aado iyo qaabka. In this case hadda candleka qaabka u samaysmo open yani ama fikrad guud ayaa ka haysataa. Intaas waa isla fahanaa malaynaa. Muhiimadda intaan keliya ma aha. Okay, maxaa muhiim ah? So marka PDF ka inta yani like hadda cashir ahaan asigoo kooban PDF ka Discordka idiin soo dhigi doonaa. Okay, intaas waa isla fahanaa maleyna. Inta yani like mawduuca yani like inta kale muhiimadda kale aan usii gudagalin, ogaaw candleka buyga eh, halka candle buy eh. Ogaaw haddii indhahaaga ay qabtaan dad magac kale yani like ku magacaabayo, hala yaabin. Candlekan keliya buyga eh waxaa loo yaqaanaa buy, long iyo bullish. Haddii ku dhaho maanta suuqa long, aniga chance longia ka helay, ama long waaye ama buy waaye haddaa ku dhaho ama bullish waa ku dhaho, saddexdaa magac buyga waa loo yaqaanaa. Keliya ha ku dhegnaani candle buy eh. Okay, so naa dhihin buy lee la dhahaa candlekan. That means magacan waa la dhahaa, magacan waa la dhahaa, magacan waa la dhahaa. PDF kan haddaa u baahan tahay, waxaa ka helaysaa Discordka ayaa idiin soo dhigi doonaa. Discordkana linkigiisa qaybta hoose ayaa idiin soo dhigi doonaa. So that means suuqan bullish ku socda, candlelada buyga ayaa samaysmayay. Kan muhiimadda indhaha adiga inaad yani ku dhufatay PDF kan ayaa u baahanay. Almuhim, candleka sellka haddii aan u imaado, candleka sellka asiga saddexda magac yani ayaa loo yaqaanaa: sell, short iyo bearish. Saddexda magac loo yaqaan inaad maskaxda ka xifdisid isku day. Intaas waa isla fahanaa maleyna. Okay, waxaa jira wax la dhaho candlestick qaab u sameysmo. Okay, candlesticka waxyaabo muhiim iyo waxyaabaha muhiim in ay u kala baxaan. So anaga muhiimadeena badanaa waxaa siin doonaa qaybtan hoose, khaasatan qaybtan lowgan hoose ayaa muhiimadda siinaynaa. Waana wax ugu muhiimsan maanta inaad fahantid aa u baahanay. Ogaaw candlelada magacyadooda muhiim ma aha. So candlekan pluska camal eh doji aa la dhahaa, kana doji, kan long. Magacyada muhiim ma aha, laakiin candlelada saan u samaysmo macno ayay yacni u fadhiyaan. Intaas waa isla fahanaa maleyna. Macnahay u fadhiyaan inaan isla fahanna ayaa isku dayi doonaa. Marka waxaan PDF kan adiga Soomaaliya kugu samaysan yahay, indhaha inaad ku dhufatid ayaa u baahanahay si maskaxdaada ay usii fadhiisato. Okay, haddii aan example ahaan aan eegno, waxaan dhammaan iga wada delete. Okay, dhammaantooda markaa iga wada deleteid. So in this case halkan maxaa ujeedaa? Candlekan oo kale hadda, candlekan iyo kan iyo kan macnahay ku fadhiyaan. Always suuqan wax macnaha sameynayo waa wick ama usha. Candleka usha uu sameysana wick yani wick ayaa loo yaqaanaa. Okay, so kasoo qaad candlekan hadda, yani this candle oo kale, candlekan isoo qaba calaamada, candlekan weynka sellka ah body ku dhamaaday. Badanaa wick yaraa loo yeelay, wax macna ma ku sameeysma. Okay, laakiin candleka suuqa markuu wick samaysto badanaa, that means kasoo qaad suuqa markuu sell u socdo, candleka kale wick zaa'id uu samaysmo, macna ayay ku fadhisaa. Okay, haddii aan si kale aan dhaho, iga delete waxaan. Okay, hadda kasoo qaad this case suuqan oo kale, any minute aa ka helaysa. Hadda 5 minute kaa jooga. Okay, in this case suuqan oo kale muxuu kusoo socdaa? Sell uu kusoo socdaa. Okay, Candlekan wick oo samaysmay, laakiin still waa lagu soo dhamaaday. Candlekan markuu wickgan saa'idka uu sameeyey, saa ujeedid, that means yani wax trade lagu qaato ma ahan, confirmation wa. Halkan oo kale waxaa yaalo fair value gap aa yaalo, waa lessons noo soo socdo. Fair value gapka marka la imaado, haddii wick meeshan uu ka samaysto inta yani meeshas muhiimadda yani like uu joogo, that means suuqa waxaa imaan doona jaanisyo dhinaca kale cagsigiisa ah. Kasoo qaata hadda yani like candlekan markuu pointigan uu soo taabtay, wick saa'ida loo yeelay, that means sellka awoodda badan ma sii lahaanayo waay. Ogaawne, marka suuq wick saa'id uu samaysto, that means macne ayay yani ku fadhisaa. Okay, hadda wickgan markuu samaysmay, that means suuq saa ujeediin buy ayuu aaday. Okay, macne ayuu ku fadhiyaa. So marka example badan aan isla eegno. Okay, iga wada dareed waxaan oo kale. Hadda halkan oo kale saa ujeedid, suuqa markuu haddana kusoo laabtay meesha gapkan, waxa lessonskan waa qaadanaysiin. Saa ujeedid, suuqa markuu soo laabtay candlekan sellka, haddana wick saa'ida loo yeelay, that means buyaa baxeen. Always marka suuq wick loo yeelo, saa ujeedid, jihada kaluu aadaa. So marka wickyada suuqan kaalin muhiim ayay ka qayb qaataan. Marka waxaa u baahanahay inaad fahantid wickyo muhiim ah, wickyadan oo kale chartiska caadiga inaa yacni like hey ka baadi goobtid isku day si yacni like maskaxdaada ay yani ugula qabsato. Okay, waxaa dhan iga dareed. So marka saa ujeedid candlekan hadda, this candle maxaa halkan uga jeedaa? Candlekan doji aa la dhahaa. So marka halkan haddii aa imaadid, okay, waxaa dhan doji aa la ayaga, hebelo long, hebelo kan cross, magacyo kala duwanaa la siiyey. So laakiin magaca doji badanaa caan u yihiin. Doji marka waxaa laga wadaa candleka xilligu wick uu leeyahay, macnuhuna suuqan ka sameynaa totally. Hadda in this case halkan oo kale, candlekan markii wickgan saa'idka loo soo yeelay, this candle wickgan marka saan loo soo yeelay, that means waxaa samaysma candlekanaa samaysmay. Okay, this candle aa samaysmay, aa ujeedid. Okay, candlekan samaysmay, saa ujeedid, waxaa imaaday candle kale sell aa imaaday, candle kale sell aa imaaday. Okay, intaas waa isla fahanaa malayna. Ogaa, that means kama dhiganto trade lagu qaadanaa. Trade inaad ku qaadato macnaha wick haddaa aragtid kama dhiganto. Okay, laakiin waa macno wax kuu sameynayo in dii suuqa jaanisyada kale ay banaan yihiin. Ogaawne, suuqa keliya kama wadi haddii wick indhahaaga ay qabtaan isla waqtiga suuqa sell aa yani loo sii galaa ama buy aa loo galaa kama wadi. Kasoo qaad suuq wuxuu leeyahay meelo muhiim ee la sugo. Hadda in this case halkan oo kale suuq markuu kusoo laabtay, jaanisyadan buyga baxay sababaa kaliftay. Sababta meesha fair value gap aa yaalo waa mawduuc aad dib u qaadan doontid. Okay, so qof bilaaba tahay, waa lessonska inoo soo socdo, soon ha isku mashquulin. Laakiin waxaa hadda kaaga baahanahay inaa yani example ka keentid meelaha wickga samaysmay. Kasoo qaad candlekan sellka wick saaid oo samaysmay, jaanisyo buy aa baxay. Okay, candlekan oo kale hadda, this candle, saa ujeedid, suuqa buy ku socday. Buyga markuu ku socday, candleka marka wick saaid loo yeelayo, that means indecision wax la dhahayaa jiro suuqa. Macnaha kasoo qaad hadda yani suuqa buy ku socday, that means candlekan marka wickgan saa'idka loo yeelay waxaa ka macno tahay in buyerska awoodda gacantooda ay kasii baxayso. Okay, that means trade qaado kuma dhahay. Okay, laakiinse inaa ila fahantid u baahana. That means suuq marka candlekan lagu soo dhameeyey sidaan candle, saddex candle sell aa imaaday, kadib haddana suuqa buy uu aaday. Intaas waa isla fahanaa malayna. Okay, so marka kuwa examplada buyga waa fahantay. So waxaa u baahanahay kuwa sellka ah qaabkay u samaysmaan. Okay, this case halkan oo kale haddaan isla eegno candle sell ah aan baadi goobeynaa. Okay, halkan oo kale still saa ujeedid wickaa loo yeelay, jaanisyo buy aa bixi. Intaas waa isla fahanaa malayna. So marka kuwa sellka inaa eegnaa u baahanahay kun times. So marka adiga waxaa u baahanahay inaa attention badan aa siisid. Okay, yacni kama dhiganto confluence ma ahan oo 100% trade lagu qaato, laakiin waxyaabo macno badan ay sameynaa. Hadda in this case halkan oo kale, this candlekan oo kale, saa ujeedid, wickaa loo yeelay, wickaa saa'idka loo yeelay awgiisa. So marka jaanisyo awood kalaa baxay. Kama dhiganto wickgan loo yeelay madaxiisa inuu u baxay, waxyaabo kale lagu eegtaa jiro. Laakiin waxaan u baahanahay wicka suuqa macnuu sameynaa. Marka forex la joogo, ICT trader aad tahay, wick walba macnuu sameynaa. Hadda candlekan suuqan sell uu kusoo socday, wick saa'idaa loo yeelay, that means laba candle buy aa imaaday. Muhiimadda waxaa u baahanahay meelaha wicka laga sameynaya indhahaaga inay qabtaan. Okay, In this case, halkan oo kale suuqa sell uu soo aaday, halkaasuu bax wick-ga loo yeelay. That means candle sell aa imaadeen. Okay, always marka meelo muhiimay ka dhacaan. Meelaha muhiimka ay ka dhacaan waxaa kamid ah meelaha OB-yada ah, fair value gap-yada meelaha ah, meelahaasay ka dhacaan. Okay, waana waxyaaba badana ugu muhiimsan maanta dee trade qofka uu ku qaadan karo. Intaasoo isla fahanaa maleyna. Okay, hadda in this case halkan oo kale, candle-kan oo kale wick saida loo yeelay. Okay, that means kama dhiganta in meeshaan suuqa buy loo galaayo, laakiinse candle-ka xiga waxaa laga dhigay buy, saa ujeedid. Okay, still markii yani like kasoo qaad candle-kan oo kale, hadda wuu baxay, buy ahay, waa la soo celiyey. That means candle kale sell aa imaaday. Okay, so marka muhiimadda aan u baahanahay wick-yada inaa yani like suuqa aad ka fahantid waxaa waaye waxyaaba ugu muhiimsan badanaa trade aad ku qaadanaysa. In this case hadda camal adig kuma anfacayaan. Sababta kuu dhahay practice badan kusoo samee, indhahaaga inay la qabsadaan u baahan. Waqtiga ku anfacayaan waxaa waaye waqtiga waxyaabaha mawduucyada muhiimka ah, sida casharada lessons-ka noo soo socda, sida OB-ga, fair value gap-ka. Xilliyadaas haddii aad fahantid lessons-kaas, that means muhiim ay kuu noqon doonaan wick-yada. Meelaha laga soo celinayna muhiimka ahna lessons-ka dambe ayaa ku qaadan doontaa. Laakiin ogaa, suuqan wick walba macnuu ku fadhiyaa. Suuqan wick walba uu samaysto macnuu ku fadhiyaa. That means indecision wax la dhahayaa imaanaya. Waa dagaal yacni ka dhexeeya buyers-ka iyo sellers-ka. Intaas waa isla fahanaa maleyna. Almuhim, so marka PDF kan, so marka indhaha inaa marisid almost ilaa iyo PDF muhiim waaye. Candlestick waxyaabaha ugu muhiimsan dhan ayuu soo koobaa. Waxaa u baahanahay PDF kan Discordka idiin soo dhigaa. Discordkana linkiga qaybta yani commentiga idiin soo dhigaa. Qaybtaas join ka soo dhaha, halkaas ka qaata. Wixii caawinaadna u baahan tahay halkaas ka soo hadal. Insha Allah ana haddii aan joogo waa idinka caawin doonaa. Qof kalena haddii joogo, idinka inaa iscaawisiin ayaan jeclahay. So almuhim, maanta muuqaalkan aan kugu talagalay. Haddii muuqaalka like inaa u taabat aa hilmaamtay, soon hadda like u taabo. Waa inoo muuqaalka xigo, lesson 2, insha Allah. Dadaal wacan dhammaantiina. Good luck. Bye bye.